أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aalkan gabadhan, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: gabar xayd qabta qur'aan ma akhrin kartaa? Asalka markaad fiiriso masaladaas waa isku khilaafsan yihiin culimada. Qowlka jamhuurkan wuxuu qabaa inay qur'aanka akhrin karin, jumhuur fuqahaa markaa fiirisid. Laakiin qowl kale culamo ahlu cilmi ah oo madhabka Maliki iyo madhab Axmed ibn Xambal iyo Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo keyrkeeda waxay qabaan inay akhrin karto. Khilaafkana mar kasta wuxuu ku taagan yahay gabadha muslimada ah, maadaama markii laga reebo adkaarta, adkaarta waa la akhri karaa qur'aanka sida ikhtisaasaadka oo kale ah, oo wixii dikri ah, bismi illahi rahmaan raxiim kole, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, rabbana atina fi dunya xasana iyo waxaas, wixii ducaa iyo kaas khilaafka ma taagno. Laakiin qur'aanka ma akhrin kartaa? Marka axwadka markasta waxaa ah gabadha muslimada ah, maadaama casri aan ku jirno oo teknolojiyadii faaftay, haddana qofka muslimka ah qur'aanka uu u baahan yahay inuu akhriyo, gabadha muslimadana xaydka maana ka ahayn. Culamada markaa fiiris adiladooda waxbaa laga helay axaadiista ay soo deliishadeen jamhuurka, waxbaa laga dacniyey. Haddana qiyaaska ay ka qiyaasteen junubkan isku mid maaha. Junubka isaga kaas ma akhrin karo qofka janaabada ah, maxaa yeele junubka waxaa ka horeysa keliya inuu qubeysto, keliya ka xigta inuu qur'aan akhriyo. Laakiin gabadhan xaydkeeda 7 cisho soconayo ama 5 cisho soconayo, inay qur'aan la'aan ahaato, waxaa leeyahay nas qaasay u baahan tahay, adile qaas oo mamnuucaysa ay u baahneed. Saas daraaddeed gabadha waxaan leenahay waa akhrin kartaa qur'aanka, waa akhrin kartaa insha Allah gabadha xayd ka qabta, khaasatan gabdhaha ka baqaya qur'aanka inay ka dhumo, gabdhaha dikri u yahay qur'aanka ajzaa iyo jus waxay akhristaan, wardi ay akhristaan duu jiro, wardigaas kula akhrin kartaa. Laakiin dadku waxay isku qaldaan qur'aanka, kitaabka musxafka ma akhrin karto. Kitaabka musxafka qowlka raajixa waxaa weeye oo jamhuurka ay qabaan inay gabadha laa yumasahu ila almutaharuun, inay gabadha kitaabka akhrin karin. Marka mobile ha ka akhriso ama kitaab tafsiir oo af carabi ama wax kale ku tarjuman ha ka akhriso, laakiin ma akhrin karto kitaabka, ma taaban karto. Masaladaas dada isku qalda, kitaabka iyo qur'aanka isku qaldaan. Qur'aanka waa gaar, ma akhrin kartaa can dahri qalbi inay korka akhriso ama mobile waxaas ay ka akhriso. Laakiin gabadha xaydka qabta ama inay kitaab ay qabsato ay qaadato, hada laa yajuus, ma banaana inay kitaab musxafka ay ka akhriso qur'aanka. Wallahu aclam.